Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Maxaa dhex maray taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud? Kulan culusoo dhacay iyo Mahad Salaad oo kulankaasi ka carooday. Xogta warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya luqad adag uu kula hadlay Mahad Salaad, Saabir Shuuriye iyo kooxdii isku raran oo kulankaasi ka qayb galay. Warbixinno culus oo sheegaya kulankaas inuu natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo laba farood u taagay xubnaha kulankaasi ka qayb galay ayaan kula wadaagaya warbixin bilow ilaa dhammaada. Wararkeena kale waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta beesha Habargidir oo saddex garab u kala jabay, iyo warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya culays weyn ay kala kulmeen kadib markii ay markaasi uu isku daya madaxweynuhu. Warbixin ku saabsan in garab walba uu doonayo in madaxweyne Xasan uu dhiso iyo garabka ugu dhow maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saddexdan garab ayaan kula wadaagaya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya ma waxa uu doonayaa inuu muddada u kordhiyo maamul goboleedyada? Maxaase ka jira warka sheegaya in madaxweynuhu uu doonayo inuu mucaaradka isugu yeero shir deg dega, go'aanno culusna la gaaro? Qaraar mucaaradka loo yeeraya waa kuwe? Yaase ka mid a? Faahfaahintii ugu dambaysay ayaan kula wadaagaya. Iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada Kismaayo, Axmed Madoobe iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo isku mari la fariin ka timid madaxweyne Xasan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, dagaalka Shabaab iyo shirka madasha. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doona daawadayaal bogga Suldaanka TV sii sheergaray. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinaya inuu kulan gaara la qaatay taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Kulamo goonigooniya ayaana dhacay oo gaargaara. Kulamada qaar waxay dhex mareen kooxdii isku rarna xubno wakiil ka ahaa oo uu hogaaminayey Saabir Nuur Shuuri, iyo sidoo kale ee garab kale uu hogaaminaya Mahad Maxamed Salaad. Kulamadaasi ayaa dhacay labadii habeena lasoo dhaafay, waxaana la soo warinayaa in fariimo lama filaana ay kala kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa u yeeray agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne Xasan ayaa kulankan ula qaata Mahad Salaad oo ah musharax u taagan madaxweynaha Galmudug. Wuxuu kala hadlay in la joojiyo ololaha doorashada iyo sidoo kale damaca Galmudug ay ka wadaan isku dirka iyo qodobada ku saabsan in ay doonayaan inay colaad ka horiyaan deegaanada Galmudug. Ilawareed Suldaanka TV la hadlay ayaa u sheegay in musharax Mahad Salaad uu iska diiday dalabka madaxweyne Xasan, kulankaasina uu ka carooday. Taas ayaana ka dhigay in lagu ballamay kulan kale in laysugu soo laabto maadaama laysku mari waa kulankan. Mahad Salaad ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in la joogo wakhtigii la aadi lahaa doorashada Galmudug, isaguna uu yahay musharax, hanka Galmudugna uu ka leeyahay ay tahay inuu ku guulaysto hoggaankaas. Mahad ayaa bilowgii la siiyey khudbadda wuxuu ka sheekeeyey dhacdooyinkii uu la kulmay inta uu nabad sugidda joogay ee Galmudug uu kala kulmay, wixii uu soo arkay, rajada uu leeyahay iyo sidoo kale hanka maanta uu doonayo. Mahad Salaad ayaa ka sheekeeyey dhaliilaha uu u jeedinayo dowladda, culeysyada uu la kulmayo, saaxiibada madaxweyne Xasanna uu kala kulmayo, iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Qoorqoorba. Mahad Salaad ayaa la soo warinaya in sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh uu u sheegay in haddii isagu musharax uusan ahayn in xil kale, waa haddii laga hor istaagayo musharaxnimadiisa, in xitaa xil kaloo weyn looga magacaabo dowladda. Taas ayaa ka dhigan in madaxweynaha Soomaaliya uu ka cagajiiday sida warbixintu nagu soo gaartay. Mahad Salaad ayaa yidhi: kama tanaasulayo musharaxnimadayda maadaama halka fursad oo maanta ii furan ay tahay arrintan. Mahad Salaad ayaa madaxweynaha Soomaaliya u sheegay in la joogo wakhtiga dhabta ee la aadi lahaa doorasha, laakiin dhanka dowladda culays weyn uu ka jiro. Mahad Salaad oo ay ka go'an tahay hanashada kursiga madaxweynaha Galmudug ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu u safro deegaanada Galmudug, halkaas oo uu ka daahfurayo mashruuciisa ololaha doorashada Galmudug. Warbixinno xooggan waxay sheegayaan in bishan bilowgeeda Agost ee hadda dhalatay Mahad Salaad uu markaasi tegi doono magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo sidoo kale deegaano kale, halkaasna uu ka bilaabi doono ololihiisa doorashada.
Xasan Sheikh iyo tiimkiisu ma ka tanaasuleen inay Mahad Salaad geystaan Galmudug? Siday muujinayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u soo jeediyey taliyo hore nabad sugid in fariimaha uu dirayo, ololaha uu bilaabay iyo sidoo kale handadaadda iyo cagajuglaynta Galmudug laga bilaabayo inaysan ahayn mid nabadda dano. Madaxweyneha ayaa u soo jeediyey in hal mar doorasho ay wada gelayaan dowlad goboleedyada, Galmudugna ay qayb ka tahay, iyaguna ay sugaan nasiibkooda, sidaa daraaddeed aysan xasarad iyo buuq ka kicin Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa dhanka kale la soo warinaya kulan gaara inuu la yeeshay xildhibaan Saabir Nuur Shuuri oo wakiil ka ahaa kooxda isku raran, wuxuuna ka mid ahaa xubnahan u ololeeya in Galmudug laga qabto doorasho. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu xildhibaanka u sheegay in dhammaan maamulada dalka hal mar laga qabanayo doorasho, balse aysan ahayn xilligan, sidaas awgeedna uu joojiyo Saabir Shuuriye ololaha uu u wada Liibaan Shuluq. Wararka qaar ayaa sheegaya in Saabir Shuuriye uu aqbalay codsiga madaxweynaha. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa ka mid a ragga sida weyn ula dagaalsan madaxweyne Qoorqoor hadda, waxayna isku garab yihiin Liibaan Shuluq oo ah ninka hubka Galmudug lagu xantay inuu soo geliyey isiga iyo tiimkiisu. Saabir Shuuriye ayaa la soo warinayaa inuu sidoo kale madaxweynaha kala hadlay arrinta hubka. Warbixin rasmiya lagama helin, laakiin inuu ku soo bandhigay masraxa aba goobta ay ku kulmeen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa warbixinta nagu soo gaartay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inuu guud ahaanba ka dalbaday xubnahan labada garab oo uu la kulmay in ay joojiyaan handadaadda Qoorqoor ay ku hayaan, cagajuglaynta, fariimahay dirayaan, ololaha iyo hub urursiga. Sidaa daraaddeed in ballan uu u yaallo isaga iyo sidoo kale Qoorqoor, ballankaas markiisa marka la gaaran la gelayo doorasho. Warbixinadu siday muujinayaan, madaxweynaha Soomaaliya ma rabo in hogaamiyaashu doorasho ay galaan, inay kursiga sii joogaan ayuu doonayaa weliba. Sidaas waxaa Suldaanka TV u sheegay ila xogogaala. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la soo warinayaa inuu doonayo kaliya in doorashada federaalka la qabto, iyaguna ay kala shaqeeyaan, hogaamiyaashana uu u tiimbareeyo 5 sano cusub oo kursiga ay ku fadhinayaan oo muddo kororsiya. Sidaa daraaddeed in lala simo muddaxileedka Puntland ayaa loo badinaya, wallow arrintaas dagaal iyo qora caaradii ay ka dhalan karto. Dhanka kale, markii aynu eegno isla wararkaas, wararka u dhow ee mas-uuliyiinta beesha Habargidir ayaa la soo warinaya saddex garab inay u kala jabeen. Warar xooggan ayaa sheegaya garab walba inuu madaxweynaha taageero ka raadinayo, balse uu kala yahay saddexda garabba. Saddexda garab, garab waxaa hogaaminaya Mahad Salaad oo haddaynu ka soo sheekaynay, garab waxaa hogaaminaya Liibaan Shuluq iyo Saabir Nuur Shuuriye, iyaguna waa garab. Waxaana sidoo kale ku lamaansan garabkaas, sida xogtu sheegayso, ee Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Abshir Bukhaari. Waa siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug, mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ee awoodda le ay ka mid yihiin. Garabka saddexaad waa Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo isagu la soo warinayo inuu yahay, marka laga soo tago madaxweynaha Galmudug, ninka ugu rajada roon inuu yahay. Saddexdan garabba waa UPD, saddexdooduba xisbiga Xasan Sheekh ay qayb ka yihiin. Taasi waxay ka dhigan tahay in nin walba uu doonayo inuu xogsado madaxweynaha, laakiin sida xogtu sheegayso, madaxweynuhu saddexdan garabba uu uga kalsooni badan yahay ninka hadda kursiga ku fadhiya, Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo isaguna ah garabka afaraad oo maanta u dhow Villa Soomaaliya. Qoorqoor quudhiisa taageerow haystaa, waxaa ka mid a Koofi dadka taageeraya. Xildhibaan Shirwac ayaa ka mid ah oo sanatar aqalka saraa, isaguna tiimka Qoorqoor ayuu qayb ka yahay. Siday muujinayaan wararku, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud culays weyn ayuu kala kulmayaa saaxiibadii soo dhisay ee Habargidir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kan qudhiisa wuxuu ka mid yahay dadka hankuu ku jiro, wallow sida xogtu sheegayso madaxa ciidda uu ka ceshanayo oo uu rabo aaqirka marka doorashada la gaaro inuu istuuro sida uu ku soo helay kursiga xildhibaannimadoo kale. Rag kale oo aan Habargidir ahayn oo musharaxiin ayaa jira oo iyaguna han kale doorashada Galmudug, wallow weli aysan soo wada bixin oo ay isdhakanayaan. Waxaa soo baxaya hardanka doorashada Galmudug iyo dagaalka in lagu kala adkaa karo, laakiin ninkii ay Villa Soomaaliya la safato ayaa ku adkaa doona doorashada. Taasi waa hubaal biyo kama dhibcaana. Siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaa la soo warinaya inay aad u masuugsan yihiin dhaqanka madaxweyne Xasan iyo shaqada Galmudug uu ka wado Middaasina ahayn mid laysku ogaa iyo midda ay ku soo dhiseenba. Taas ayaana u muuqanaysa miday u arkaan xagaldaacin, dhabar jibin iyo sidoo kale lafagel ayaga laysku jibiya in loo adeegsanayo oo ayaga laysku jibinayo. Madaxweynuhu fagaare ayuu ka sheegay horay, waxa uu yidhi: gacantayda midig iyo gacantayda bidax ayaa kala tihiin, ma idin kala doora doono. Beel inaan dhex galo oo aan mid ka mida la saftana sharaftayda ayaa ka weyn oo madaxweyne Soomaaliya ayaan ah. Sidaas ayaa laga soo xigtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh maruu ka sheekaynayay musharaxiinta beesha Habargidir ee u tartamaya Galmudug. Madaxweynuhu waxau yidhi: ninkii raaya ayaa reerka u haraya, yacni ninkii ku guulaysta ayaa la shaqaynaya, maadaama tiimkuba ay yihiin hal tiim, sidaa daraaddeed uusan kala xigsan karin ama kala xulo karin. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh ma waxa uu doonayaa inuu muddada u kordhiyo maamulada? Maxaase ka jira in mucaaradku uu u yeerayo? Suldaanka TV oo dabagal xooggan arrimahan ku sameeyey waxay noo xaqiijiyeen dadkaynu waraysanay oo arrintan aynu wax ka weydiinay ee in madaxweynuhu markaan warqad bannaanka soo dhigayo. Warqaddaas bannaanka la soo dhigayo inay ku qoran tahay in shir laysugu yeero wadatasha guuda siyaasiyiinta mucaaradka, nin walba mucaarada, ninkii markaas ka soo qayb geli waaya in lagu shabadeeyo ee inuu ka soo hor jeedo in xaaladda waddanka laga heshiiyo, ninkii ka soo qayb galana in loo soo bandhigo aragtida dowladda. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa ayaa la leeyahay inuu kursiga ku sii fadhiyo, laakiin inuu miiska soo saaro isbeddello uu samaynayo. Haddii lagu taageero waa gooni, haddii laga diidana waa gooni. Si indhaha bulshada loo markaasi jahwareeriyo, Xasan Sheekh warqad ayaa ka soo baxaysa xafiiskiisa. Wuxuu shir deg dega isugu yeerayaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya, guddoomiyaashii baarlamaankii hore ee Soomaaliya iyo cid walba mas'uul dowladeed oo dalkan soo hoggaamisay xilna ka soo qabatay ayuu isugu yeerayaa. Dabadeed shirkaas inta ka soo qayb gasha oo ajiibta dalabkiisa ayaa lagu casuumaya. Shirkaas waxaa lagu aadinaya ayaa la leeyahay shirka madasha oo lagu wado 5ta bisha Agoosto inuu qabsoomo haddii ay ajiibaan Axmed iyo Lafta Gareen oo hadda ku xiraya shuruudo waaweyn. Siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Soomaaliya waxuu doonayaa in shirkaas iyo shirka madasha laysku aadiyo. Marka shirka madasha lasoo gabagabeeyana, qodobada ay sida hoose ugu soo heshiiyaan loo soo bandhigo siyaasiyiintan, dabadeedna loo sheego in go'aanada la gaaraya ay yihiin kuwo muhiima. Taas ayaana ka dhigan inay jiraan isku dayo waaweyn. Madaxweynuhu doorasho ma aadaya miyaa? Badbaado qaran inay curato miyuu doonaya? Waa su'aalaha la isweydiinaya hadda. Saad la socotaan, madaxweyne Shariif hanjabaaddiisii shirkii jaraa'id uu qabtay waxaa u muuqdoo kaley in waddadii shala Farmaajo uu u maray inuu u marayo Xasan Sheekh haddii uu ka waantoobi waayo dhibaatooyinka iyo sidoo kale eedaha xooggan ee loo jeedinayo. Madaxweynuhu waxaa la leeyahay iska daa qabiilada kale, Hawiyaha uu ka dhashay inay ku kacaan ayaa 70%, taas ayaana ka dhigan suurtagal inay noqon karto. Waxaana muuqanaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ka xeeladaysanayo aragtiyada qaar iyo sidoo kale afkaaraha qaar. Mucaaradkii uu shalay hogaaminaya Badbaado Qaran ee uu hormuudka u ahaa waxay leeyihiin kama filayn Xasan Sheekh Maxamuud inuu sidaan u dhaqmayo. Taas ayaana ka dhigan in intii shalay Badbaado Qaran madaxweynaha ku garab taagneed ee musharaxiinta ahayd ninka maanta ugu dhow uu yahay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Khayre ayaa la soo warinaya inuu hadda aad ugu dhow yahay madaxweynaha Soomaaliya. Lama oga sababta. Ma UPD ayuu ku biiray oo musharaxa labaad miyuu isku arkaa mise lama oga. Laakiin Khayre waxaa la leeyahay marka laga soo tago Khayre inta kale ee ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saaxiibadii ugu tunka weynaa Badbaado Qaran in maanta ay salaanta xitaa aysan iska qaadi karin. Taas ayaana ah aragti iyo arrin kale uguba. Bish shirka madasha marka uu qabsoomo jadwalka doorashada in lagu dhawaaqo ayay u badan taha lee. Hogaamiyaashu ma iska joogi doonaan mise? Taas waan ka soo sheekaynay, hadduu dib ugu laaban maayo. Laakiin wararku waxay sheegayaan in shirka madasha lagu go'aami doono qodobada ugu waaweyn. Guddiga doorashada in la magacaabo, la qaybsado ayuu qorshuhu yahay. Taas ayaana ka dhigan ajende iyo aragti si weyn isha loogu wadahayo. Dadka able ableeye arrimaha siyaasadda ayaa waxay ka faalloonayaan oo ay ku doodayaan in madaxweynuhu Jihada uu u socdo aysan ahayn jihadii loo baahnaa. Sidaa daraaddeed, maadaama waaye aragna uu yahay, aqoon-yahanna uu yahay, aragti leh, dalkaana uu bilow ilaa dhammaad yaqaano, waxaa la soo warinayaa jiha middii laga fila aan ahayn ayuu waddankii la aada hadda. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ee Jubbaland waxaa ku sugan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kulamadii ugu dambeeye dhacay xalay, ila ku sugan Kismaayo oo aynu qadka telefoonka kula xiriirnay waxay noo sheegeen in kulamo albaabadu u xiran yihiin ay lahaayeen Axmed iyo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Wax faahfaahina oo laga helay haba yaraatee ma jirto. Kulamadan ayaa ahaa kuwo albaabada loo xiray, waxaana la soo warinayaa in fiidkii hore ay bilowdeen ilaa xalay sakti dhexe kulamada ay soconayeen. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, wuxuu ku doodayaa: anigu Muqdisho kuma laalaabo karo, macnana iisoo kordhi mayso, laakiin waa in marka hore Villa Soomaaliya ay si official u shaacisaa shirka waxa looga hadlayo, iyo sidoo kale haddii uu yahay shir ee qodobada looga hadlayo ay yihiin qodobada la shaaciyo marka hore oo aan qodob kale lagu dari karin. Muxuu diidan yahay Axmed Madoobe? Saad la socotaan, hogaamiyaha Jubbaland wuxuu bedelay qodobadii xadidaya dib u doorashadiisa ee arrimaha dastuurka Jubbaland, taas oo hadda u muuqanaya in Axmed Madoobe isaga dan iyo heello uusan ka lahayn in shir la qabtay in kale, maadaama uu ogsoon yahay Agoosta bartamaheeda inuu qaban karo doorashada Jubbaland, sidaasna dib uu isagu caleema saari karo. Waana qodobka hogaamiyaha Jubbaland uu u arko in shirkaas uu uga muhiimsan tahay in Jubbaland uu joogo, arrimihiisa dib u doorashadan uu ka shaqeeyo kaliya, maadaama hadda mucaarad jaalanjagaraynayo oo Kismaayo joogo aysan jirin. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la soo warinayaa in qaab toleed uu ula hadlayo Axmed Madoobe, isagoo markaasi ku doodaya in haddii isaga iyo sidoo kale Axmed iskhilaafaan in culays uu uga imaan karo xitaa beelaha kale Daarood. Waxaa sidoo kale kulamada si qayb ka laleeyahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo isaguna ku qoysa Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre, Sulub Axmed Firin ayaa jooga goobta. Kulamadu way socdaan, wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonnaa daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonnaa insha Allah. Soo dhowaada, soo dhowaada.